Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay hogaamiyaha gobolka Ningxia ee dalka Shiinaha. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ku soo xiray shirweynaha qaran ee toddobaadka kalluumaysiga. Shirka wadatashiga waxbarashada dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Dibadbaxyo waaweyn oo ka socda Israel.
Warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan la yeeshay hogaamiyaha gobolka Nexin ee dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre ayaa kulan la yeeshay hogaamiyaha gobolka Nexin, sidoo kalena ah xogeyaha xisbiga gobolka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey martigelin iyo soo dhoweyn, isagoona xusay Soomaaliya inay leedahay fursado ballaaran oo maalgashi ah. Dhanka kale, hogaamiyaha gobolka Nexin ayaa iyo weliba xogeyaha guud ee xisbiga ayaa Soomaaliya ku sifeeyey dal hodana. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku soo xiray shirweyne qaran oo markaasi la xiriira arrimaha toddobaadka kalluumaysiga. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdulaahi Rooble.
Shirkan oo muddo 2 cishaha ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana muddadii labadii maalin ee uu socday shirkani looga hadlay badqabka iyo tayada kalluunka Soomaaliyeed, caqabadaha ka haysto dhinaca dhoofinta iyo siyaabaha loogu gudbi karo. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, khuburo dhinaca kalluunka ah, xubno ka socday bangiyada, ururada iskaashatooyinka kalluunka, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Shirweynahan ay sanadkii labaad qabanayso Wasaaradda Kalluumaysiga Dhaqaalaha Buluugga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si gaar ah fursad loogu siiyey ururada iskaashatooyinka kalluumaysiga, kuwaasi oo baanalka ku soo bandhigay caqabadaha ka haysto dhinaca horumarinta kalluunka, gaar ahaan dhoofinta, iyo fursadaha ay haystaan haddii ay helaan maalgashi iyo garab istaag dowladeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Diirshe, ayaa marka hore soo koobay waxyaabihii labadii maalin ee lasoo dhaafay lagu falanqeeyey shirkani.
Maalinta labaad oo maanta ahayd, waxaa la soo jeediyey waxyaalo badan oo runtii dan u ah kalluumeysiga. Waxyaalaha aad looga hadlay waxaa ka mid ahaa kalluunka marka ay kalluumaysatadu soo saartaan, in badan oo ka mid ah ayaa qashinka lagu ridaa, maadaama qaboojiyaal ayna jirin iyo meelo ay ku kaydsan karaan kalluunka. Marka waxaa loo yaqaan post harvest loss waxa waaye waa one of the top priorities in laga hortago.
Axmed Xasan, wasiirka kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray shirka, ayaa sheegay in Soomaaliya u diyaargarowday maalgashi gudaha iyo dibadda ah in lagu sameeyo kalluunka dalka, iyadoo la dhammaystiray dhammaan shuruucihii loo baahnaa, sidoo kalena la dhisay hay-addii tayada kalluunka.
Shuruucdii ku saabsanayd maalgelinta iyo horumarinta kalluumaysiga dhammaantood waa la dhamaystiray. Waxaa kaloo la dhamaystiray kuwii maalgelinta caalamiga ah oo baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynaha loo seexay. Waxaan u diyaar garownay inaan dalkeenna gudaha maalgashigiisa iyo dibaddaba labadaba aynu waxba nagu dhaafin oo aysan jirin caqabado ku saabsan xagga shuruucda. Sanadkii 2022-23 waa sanadkii ugu badnaa ee shuruucda ugu badnayd abid dalka baarlamaanka la marsiiyo, oo ay ku mahadsan yihiin golaha shacabka iyo aqalka saraba sidii runtii ay u garab istaageen xukuumadda xilligaas ayada ah oo ay u baahnayd in shaqada la qabto. Waxaan leenahay marka maskaxda lagu hayo meesha ugu sahlan ee aan amnigeeda sugan yahay, ee khatar badan aysan ka jirin, ee wax soo saar deg dega laga heli karo, even haddaad maqaalin xitaa qaadato, waa badda wey. Gobol aan hadda maamul goboleeda fiiriya, gobol aan bad lahayn kuma jiro. Maamulada la dhisay ee dowladda federaalka xubnaha ka ah midaan bad lahayn kuma jiro. Macnaheeda waxay tahay qof kasta oo dhibaato qabo oo ama xoolihii ka baaba'een ama maxay ay tabeerihii aafada maaragtay argagixisada ay ka saamaysay, wuxuu samaysan karaa inuu.
Shirka waxbarashada ee qaranka oo markaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Warkaasina waxaa Jowhar nooga soo diray Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Shirka wadatashiga waxbarashada Soomaaliya oo saddexdii cisho ayna soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, ayna ka qayb galayeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir gudoominaysay shirkan, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shirka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii lagu lafaguray inta uu socday shirkan.
Waxaan rabnaa shirkii nooga socday magaalada Jowhar saddexdii maalmood ugu dambeysay ee ay ku kulmeen wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada federaalka, baaqii ay ka soo saareen shirka. Waxaan rabnaa inaan baaqaas idin aqrino. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiiska shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada, taariikhda maanta 26 bisha sideedaad 2025. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkoodii wadatashiga ahaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, intii u dhexaysay 24kii ilaa 26kii Agost 2025. Shirkan oo uu si habsami leh u furay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Muddadii uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo, doodo, xogo muhiim ah iyo hadal jeedinno lagu eegayey qeybaha kala duwan ee adeegyada waxbarashada iyo tacliinta dalka, iyada oo ay si weyn uga qayb qaateen dhammaan hoggaanka maamulka iyo howlwadeennada lafdhabarka u ah wasaaradaha waxbarashada heer federaal, mid dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddooyinka shirka loo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa in uu xoojiyo iskaashiga iyo wadashaqaynta u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, ka wada hadlo sida ugu habboon ee looga miro dhalin karo mashaariicda lagu horumarinayo waxbarashada dalka, dib u eegis ku sameeyo waxqabadka waaxaha kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddadii saddexda cisho ahayd ee uu shirkan socday waxaa si qoto dheer loogu lafaguray guulaha la gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray falanqaynta la xiriirta dhinacyada baahinta, tayada iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka mahad celiyeen hawsha wanaagsan ee ay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka qabteen dugsiyada deegaanadooda, iyagoo kordhiyey tirada dugsiyada ay maamulaan. Labo, bogaadiyeen dugsiyada farsamada ee laga furay dalka, kuna baaqeen in la dardargeliyo howlgelinta dugsiyada dhiman. Saddex, isku raaceen in mudnaan gaar ah la siiyo horumarinta waxbarashada dadka waaweyn, islamarkaana la bilaabo diiwaangelinta dugsiyada dadka waaweyn ee sanad dugsiyeedka soo socda. Afar, soo jeediyeen in siyaasadda iyo istaraatiijiyada quudinta ardayda dugsiyada la daadejiyo Sebtembar 2025. Shan, isku raaceen in laga howlgalo gudashada 3000 macallin oo cusub oo sanadka soo socda. Lix, samaynta olole wacyigelineed oo ku aadan baahinta waxbarashada bilowga sanad dugsiyeedkan. Qodobka kale, tayada waxbarashada. Si loo xoojiyo sarena loogu qaado tayada waxbarashada dalka, shirku wuxuu go'aamiyey in dugsiyada dalka laga joojiyo adeegsiga telefoonada casriga ah ama smartphone si loo xakameeyo saamaynta taban ee ay leedahay.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxay ka furtay shirka wadatashiga saamileyda ee xeer nidaamyaasha daawada iyo weliba agabka caafimaadka. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Hay'adda Maareynta Daawada Soomaaliya oo ka mid ah hay'adaha hoostaga Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay shirka wadatashiga saamileyda xeer nidaamiyayaasha daawada iyo agabka caafimaadka oo socon doona muddo 3 maalin ah. Kulanka oo ay daafurkiisa ka qayb galeen qaar ka mid ah agaasimaxeedyada wasaaradda caafimaadka, madax ka socotay hay'adda WHO iyo daneeyayaasha ka shaqeeya qaybta daawada iyo qalabka caafimaadka ayaa inta uu socdo waxaa looga tashan doonaa sidii loo xoojin lahaa nidaamka sharciyeynta habraacyada ku saabsan daawada iyo agabka caafimaadka, loona dhisi lahaa hab mideysan oo lagu hubinayo tayada iyo badqabka daawooyinka dalka la keeno, si ay bulshada Soomaaliyeed u helaan adeeg caafimaad oo ammaan ah, tayana leh. Agaasimaha Hay'adda Maareynta Daawada Soomaaliya, Dr. Faarax Maxamed Sharaawe, ayaa xusay in muhiimadda kulankoodu yahay in la isku waafaqo nidaam mideysan oo lagu xakameynayo laguna ilaalinayo tayada daawada iyo agabka caafimaad ee dalka la keeno.
Kulankan wuxuu daaran yahay muhiimadda ay leeyihiin dadka oo stakeholderska ka ah shaqadan la xiriirto regulationka daawada iyo agabka caafimaadka. Dabcan, sida aa arkaysaan, waa xeerar oo lagu maamulayo daawada iyo agabka caafimaadka. Marka waxay u baahan yihiin inta aan la endorse garaynin in oo aragtida dadka saamileyda waxaan waa inay arkaan, inay ay wixii aan markaas aan la jaan qaadaynin inay aragtidooda ka dhiibtaan, sidoo kaleeto iyo dadweynaha intaba oo ay markaa ay bulshada rayidka iyo ay matalayso. Marka waxaan arrintaas oo aan muddo soo wadnay, waxay farxad iyo guul noo tahay in ay stakeholderskii ay nagala soo qayb galeen qaar ka mid ah oo ay maaragtay inputkooda iyo taladooda ay ku yeelanayaan xeerarkan inta aanan la ansixinin. Xeerarkan waa xeerar daba socdo sharciyada dalka uu leeyahay, na sii faahfaahinayo shuruucda markaas daawada ee jira oo ah shuruuc oo shuruucdii hore oo dalku lahaan jiray. Marka xeerarkaas waxay aan ku guuleysanay inaan abuurno, inaan maaragtay develop garayno, annagoo kaashanayno khubarooyinka ama hay'adaha nala midka ah ee waxaan ka shaqeeya.
Cabdiweli Cabdulaahi Muumin oo ku hadlay magaca shirkadaha dalka keena daawada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wadatashigan muhiimka ah.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay maantay inaan kasoo qayb galno shirkan looga hadlayo nidaamyada daawada oo runtii xilli badan soo jiray, haddana maraya heerkiisa gabagabada ah. Runtii shirkadaha daawada keena iyo isbitaalada, sidaa ognahay adinkana ogtihiin, xilli adag ayay kusoo shaqeeyeen, duruufyo adag. Waxaan is leeyahay markaani waa markii horumarkooda kor uu kici lahaa. Runtii xeer nidaamyahani sharci lagu xakameeyey keliya maahane, waxaan fahamsannahay, waxaan kaloo dareensannahay in fursado badan ay la socdaan, inay maalgelin ay la socoto.
Agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Cabdiraxmaan Cawaale, ayaa tilmaamay in wasaaradda ay mudnaan gaara siinayso ilaalinta caafimaadka bulshada, muhiimna tahay in la helo nidaam sharciya oo waara oo lagu hago daawada iyo agabka caafimaad ee dalka la keeno.
NMRA waa, sidaad ogtihiin, hay'ad wasaaradda caafimaadka ka tirsan oo xilkeedu ama u xil saaran sidii loo heli lahaa ama waddanka loo gaarsiin lahaa heer uu waddanku uu yeesho shuruuc adag, marka u dambeysana lagu higto in la helo dawo waddanku uu leeyahay ama uu soo dhoofiyey oo aynu maaragtay shacabkeenna iyo dadkeennu ay ka faa'iidaystaan oo cabsida faraha badan ee hadda inagu jirtaay ay naga yaraato.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka.
Doorashooyinka qaranka ayaa degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ka bilaabay tababar shaqaalaha diiwaangelinta ee codbixiyaasha doorashooyinka. Warkaasina waxaa inoo soo diray Awees Muumin Xasan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa si rasmi ah uga wada howlgalka hirgelinta doorashooyinka degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadaaladan ayaa ah kuwa lagu gaarsiinayo diiwaangelinta dhammaan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada. Komishaneer Farxiyo Maxamed Yuusuf ayaa warbaahinta qaranka la wadaagtay in tababarka loo diyaariyey kooxihii ka shaqeyn lahaa diiwaangelinta uu marayo heer gabagaba ah, Iyadoo xustay in tababarka kadib howlwadeennada ay si rasmi ah u bilaabi doonaan diiwaangelinta dadweynaha. Waxa ay bulshadu ugu baaqday inay u diyaargaroobaan qaadashada kaararka codbixinta si ay u helaan fursad ay ku doortaan cidda matali doonta.
20-ka bisha Agoosto waxaa soo gaarnay degmada Wanlaweyn. 3 beri waxaa isku diyaarinay goobihii astaysanay. Sidoo kale waxaa aruur degmada, gudoomiyaha degmada iyo maamulka waxay nagala shaqeeyeen inay noo soo aruuriyaan aqoon-yahanada Wanlaweyn si tababarka loo siiyo, kadib tababarkana ay aga shaqeeyaan ama ay u noqdaan howlwadeenada registrationka Wanlaweyn ka shaqeynayo. Sabdigii noo bilaabday tababarka, ilaa ay Khamiistuu noo socon doonaa. 30-ka bisha Agoosto oo ku aadan Sabdi isagana waxaa noo furmi doono diiwaangelinta degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinka ku xeeran dhammaantooda. Maamulka waxay noo ballan qaadeen inayna gaarsiin doonaan meel kasta aad diyaar u nahay inaan diiwaangelinta ka suubino. Anagana guddi doorasho ahaan waa u diyaar garoobnay tuulooyinka, degmooyinka dhammaan inaan ka wada shaqeyno hadduu Ilaahay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa safaf dhaadheer ugu jira helitaanka kaarka aqoonsiga ee qaranka. Maxamed Cabdulqaadir Zilfar ayaa faahfaahinaya.
Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay in adeegyada muhiimka u ah bulshada lagu xiraya kaarka aqoonsiga qaranka, kuwaasi oo isugu jira kuwa dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, waxaa degmooyinka gobolka Banaadir xarumaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA dadku ay ku jiraan faylal dheerdheer, iyagoona halkan dadku ka qaadanaya kaarka aqoonsiga qaranka. Dadweyne kala duwan oo isugu jira dhallinyaro, haween iyo dad waayeelo ah ayaan halkan oo ah xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir aanu kala kulannay, kuwaasi oo isugu jira dad hadda isdiiwaan gelinaya, kuwo isdiiwaan geliyey oo kaarka suganaya iyo kuwo kale oo faylal ugu jira in ay isdiiwaan geliyaan, islamarkaasna xogta laga qoro si ay maalmo kooban kadib u helaan kaarka aqoonsiga qaranka. Dadweynuhu waxa ay si weyn u bogaadinayaan tillaabooyinka kala duwan ee ku aadan in adeegan dawliga ah ay dadku si bilaash ah ku helayaan kaarkooda aqoonsiga qaranka, kaasi oo adeegyada ay ka mid yihiin leesinka, baasaboorka, socdaalka gudaha iyo furashada akoonnada iyo adeegyo kaleoo waxbarashada ay qayb ka tahay. Kaarka aqoonsiga qaranka muhiimad gaara u leeyahay, islamarkaasna ay jiri karaan sharciyo kale oo kaarka aqoonsiga ku xirnaan doonaa wakhtiyada soo aadanna ay suuragal tahay in dowladda Soomaaliya ay shaaciso. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan oo ilaa dhowr degmo oo gobolka Banaadir ah ayaan socdaal ku tegi doonaa, islamarkaasna aan idinkugu soo gudbin doonaa sida dadweynuhu ay u qaadanayaan kaarka aqoonsiga qaranka.
Wallaahi ani nin qaran usoo jooga ahaa, nin yar miihi, horena waa usoo qaatay ilaa iyo 80-aadkii ninkii ID iyo intaas soo jooga ahaa. Waan wax aad u wanaagsan inay soo laabato maaragtaa maanta Soomaaliya aan Soomaalidii berisamaadkii aan aqaanay oo dadkii maaragta xafiisyihii dowladda joogaan oo ay qaadanayaan sharcigooda ID international. Waa shay ugu muhiimsan qof bini aadan uu qaatay.
Muhiimadda teelag ayuu bulshada u leeyahay kaar aqoonsi inuu qofku helo?
Wuxuu leeyahay waa shayga keliya ugu muhiimsan ee idin kala saaraya adiga ninka ajnabiga iyo adiga inaad muwaadin tahay. Waa shayga keliya ku caddaynaya muwaadinnimadaada, kaana saaraya ninka ajnabiga ah. Maanta booliiska hadduu su'aal ku weydiiyo, ku joojiyo, wuxuu ku weydiinaya kow ID-gaaga keen. Macnihiisu waxaa waaye nationality ma tahay dalkii. Haddaa ID dhibatid waa nin muwaadina tahay. Hadduu waayo in la weydiiyaa baasboort si loo weydiiyo fiisaha uu dalka soo galay. Marka waa shayga ugu muhiimsan ee qof bini aadan muwaadin uu ku noqdo.
Dabcan wiilkan ayaa isna ka mid ah dadka halkan maanta isa diiwaangeliyey. Dadkan waxay fayl ugu jiraan in xogtooda ay gudbiyaan si ay kaarka u helaan, oo waxay haystaan warqaddii ay dukuminta xogtooda ku soo qoreen. Soo dhowow, magacaaga ku bilow marka hore.
Cabdiqaadir Maxamed Idow abo.
Cabdiqaadir, waa isdiiwaan gelisay?
Waa isdiiwaan gelisay, maasha Allah.
Waaya, maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad ka diiwaan
Farxad iga dhigan tahay maadaama aan joogno waddankayna inaan aqoonsano, inaan kaararkayna qaadano, inaan la aqoonsado, amnigeyna si uu hirgalo aadan ugu baahana, waana hirgelayna insha Allah.
Dad badan oo shacaba waxay dhibaato ku qabeen in ay helaan aqoonsi caddaynaya qofku sheeganayo. Inaad helayso aqoonsi oo meel kasta aad ku mari karto, maxay kaaga dhigan?
Maasha Allah, farxaday iga dhigan tahay inaan ku farxo, meeshaan mari karo, idinkarkay ku shaqaysan karo, meeshaan socon karo, oon amnigeygana aan saas aan ku hirgel insha Allah.
Waayahay, waxyaalaha lagu xiraya waxaa ka mid ah baasaboorka, bangiyada, laysinka.
Oo awal ay dhici karto in waddo dheer loo mari jiray.
Maasha Allah, annaga ganacsataan banaha waa aadan usoo dhaweynaa ganacsatadina yararka, waa soo dhaweynaa barnaamijkaas, waa na anfacaya maadaama lagu xiray baasaboorkii ganacsatadii, bangiyaashii, wax dhan. Aadan usoo dhaweynaa inaan ku shaqaysano hawshaas iyo aqoonsigeena gaarka. Saaka hal saac aan soo fadhiisanay, waa ilaa hadda waa soo dhaweynaa, bulshadana inay qaataan ku wacyigelinaa insha Allah.
Xasan Maxamed, waxaa deganaa degmada Howlwadaag. Waxaa soo doontay kaarka, maxaa la aqoonsiga.
Waa garta, dabcan waa isdiiwaan gelisay. Maxay kaaga dhigan tahay inaad iska diiwaan geliso helitaanka kaarka aqoonsiga?
Maasha Allah, walaa farxad leh, maadaama aqoonsi ay yeelanayo oo qof muwaadin oo dalka leh oo waa la hayalba aa noqonayo.
Awal wax aqoonsiga hore ma u lahayd?
Maya.
Tallaalka xanuunka gowracatada ah ayaa ka socda xarumaha caafimaadka ee gobolka Nugaal. Warkaasina waxaa inoo soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Xanuunka gowracatadu waa xanuun badanaa ku dhaca carruurta da' ahaan ka hooseysa 14-ka sano, waana xanuun ay sababto bakteriya, si wada jirana ugu dhici kara marka laga yimaado carruurta guud ahaanba dadka oo idil, sida uu inoo sharaxayay Doctor Cabdikaafi Guuleed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Doctor Carabi ee magaalada Garowe.
Gowracatadu waa xanuun bacteriala aadna khatar u ah, kuna dhacaa sanka iyo mataqaana dhuunta iyo jirka qolofka kore. Calaamadaha ugu badanoo waana xanuunada ku gudba neefsashada ama waxaa la dhaho respiratory ama respiratory droplet weeye. Calaamadaha qofka ku arkasaan ilmaha dhuunta oo xanuunasoo kuu sheeganaya, wuxuu mararka qaarkood waxaa ku arkaysaa kale inuu mararka qaarkood qufac yeesho, qandho yar yeesho. Mararka qaarkood wuxuu kuleeyahay hooyo wax ma liqi karo. Waxaa kaloo ku arkaysa waxa la dhaho bull neck, dhuquntaan oo bararaysa, qanjirada si fiican u bararaya. Mararka qaarkood wuxuu kuleeyahay wuxuu qufac yar buu samaynaya oo caliye iyo dhiig iyo waxyaala la socdaan. Markii dhakhtarku uu dhuunta ka fiiriya, markaa dhuunta ka fiirsana waxaa ku arkaysaa white grey matter, qolof yar oo yellow ah oo dhuunta ku daboolan.
Iyadoo laga duulayo khatarta baahsan ee xanuunkani gowracatada, toddobaadadii ugu dambeysay waxaa ka socday guud ahaanba xarumaha caafimaadka ee gobolka Nugaal tallaalka ka hortagga xanuunkani gowracatada, kaasi oo si siman loogu tallaalayo carruurta da' ahaan ka hooseysa 14-ka sano, sida uu noo sharaxayo isuduwaha caafimaadka gobolka Nugaal, Maxamed Jaamac.
Hadda culayskan dadku ay aada xarumaha u imanayaan, mobile teams badan baadiyaha loo diray, outreach badan la samaynayo, waxaa keenay cudurka gowracatada oo run ahaantii dee ah cudurrada ugu yaraan jiray in lagu arko waddankeena ayaa aada u soo batay, oo hadda aan odhan karaa dee outbreak waa uu ka gudbay oo wuxuu noqday endemic buu noqday, oo Soomaaliya oo dhan iyo Puntland oo dhan iyo Nugaal oo dhanba laga cases badan lagu sheegayo. Marka tallaalkan hadda badan oo campaignada iyo outreachka iyo routinekii fixedkii ba isugu jira, dadkuna ay aada u imanayaan xarumaha oo aada tallaalka u qaadanayaan, waxaa keenay waa cabsida laga qabo cudurkaas difteriyada ee dadka laynaya ama tabcaan gaaraya, taasaa keentay oo sabab u ah.
Labadii sane ee ugu dambaysana carruur badan ayaa ugu geeriyootay gudaha dalkeenna xanuunkan gowracatada oo sanooyin badan kadib dalkeenna dib ugu soo labakacleeyey, siday xaqiijinayaan isuduwaha caafimaadka gobolka Nugaal iyo Doctor Cabdikaafi oo wada jira.
Ilmaha naga dhintayna aad ba cadadkooda u badan yahay xaqiiqatan, markii aan yani xaqiiqda iskala hadalno haddaan Garowe ama areadan hadda inuu intaan aada uga warqabo, deegaanada kale Puntland xaqiiqatan xagga weliba Gaalkacyo kale iyo aad baa looga sheegeeyay Qardhaba.
Dhimashadu dee tarab tarabna maaha oo aad iyo aad uma badna, laakiin cudurkan marka globally la eego, case haddii la arko ama la arko alarm weeye. Dhimashadiisuna dee waa badan tahay, waa cudur khatara. Marka dhimasha waa jirtaa miyiga iyo magaaladaba, laakiin sida maaragtay xaaladdu tahay dhimashadu waa ka yarta.
Xalka ugu wanaagsan ee ka hortagga xanuunkanina waa tallaalka, siday aaminsan yihiin bahda caafimaadku, waxayna talooyin wada jira u direen waalidiinta kala duwan si loo xakameeyo fiditaanka xanuunkan ee gudaha dalkeenna.
Cudurkaas cudur khatara weeye. Waalidiinta iyo dadka waxa aan ka codsanaynaa inay goobaha MCH-yada oo tallaalkaasi uu si routine uga socdo, tallaalka gowracatada MCH-yada uu si joogtaa uga socdo, inay gaarsiiyaan ilmaha. Haddii aysan gaarsiin karinna, maaragtay tiimam wareegaya ayaa jiray. Hadda ilaa 10 beri baa tiimamkaasi shaqaynayaan, mobile teamska bil walbana waa baxayaan.
Haddeer kuwo kale oo dad kale oo isu abaabulay baa Garowa ka baxayo, ilaa laba tiim iyo ah oo tuulooyinka iyo meelaha aadaya oo frontier ah. Dadka waxaan rabnaa marka inay cudurka layska ilaaliyo, ilmaha laga ilaaliyo, laga hortago, tallaalka la geeyo, la tallaalo oo xarumaha ay soo tacjiilaan oo kharash ku bixiyaan si ilmaha looga tallaalo cudurkaas si uusan hadhow u haleelin. Hadduu haleelana waxba lagama qaban karo, cudurka hortag uun buu leeyahay, daaweyn ma laha. Marka waalidiintu waa in ay saa ula socdaan, dadaal badanna ay geliyaan ilmahooda sidii ay u geyn lahaayeen meesha ugu dhow ay tallaalka helayaan.
Ilmihii markii lagu arko inuu qabo mataqaanaa xanuunkii gowracatada, waa in iskuulkii loo diro si loo badbaadiyo ilmaheena kale oo walaalaheena Soomaaliyeed ama iskuulka la dhigto, waa in laga badbaadiyo. Waa in ilmaha uu guriga kula nool yahay in qol gaara ilmaha loo sameeyaa oo markaas ay mataqaanaa lagu isolate gareeya intuusan ugu gudbin familka inta kale. Waa in hooyada iyo dadka u shaqaynaya ay qaataan kiniiniga ka hortagga, waa inay qaataan. Waa in familka inta kaloo hadhayna inta talaalkooda yaalan waa in la talaalo, talaalkii la siiyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
1200 oo qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la gaarsiiyey deeq gargaar ah. Warkaasina waxaa Baydhabo inoogu soo diray Siraaji Sheekh Isaaq.
1200 oo qoys oo danyar ah oo laga soo xulay kaamamka barakacyaasha Towfiiq iyo Xanaano ayaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xarunta gargaarka iyo arrimaha bani'aadanimada ee Boqor Salmaan. Wakiil ka socday hay-adda wadaniga ee Tadaamun oo iyadu soo gaarsiisay raashinkan sanadkan gudihiisa markii saddexaad oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey gargaarkan maanta ay qaybiyeen iyo dadka ka faa'iidaystay.
Maanta ay taariikhdu tahay 5 iyo 26-kii bishii Agoosto 2025-ka, waxaan halkan ku qaybinaynaa deeq raashina oo ay qaybinayso hay-adda waddaniga ee Tadaamun, halkan oo ah degmada Baydhabo, kaamka dadka danyarta ah oo ku nool kaamka Tawfiiq iyo Xanaan ayaan maanta halkan waxaan ku siinaynaa deeq raashinah. Qoysaska raashinka ka faa'iidaysanaya waxa weeye 1200 oo qoys. Deeqdaana waxaa ku deeqday xarunta gargaarka iyo arrimaha bini'aadamtinimada ee Boqor Salmaan. Waa dowradii saddexaad ama qaybintii saddexaad ee sanadkan. Insha Allahu waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Boqor Salmaan iyo maamulka degmada Baydhabo oo hadda inala jooga iyo gobolka, dhammaan maamulka waan uga mahad celinayahay iyo wasaaradda gargaarka iyo arrimaha maarinta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobol iyo degmo oo goobta ku sugnaa oo la hadlay dhankooda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxaa si gaar ay ugu mahadceliyeen hay-adda wadaniga ee Tadaamun ee raashinka soo gaarsiisay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Raashinkan iyada dadan anfa ee baahideen inteeginayti marka maylana ma hadyaana hay-adda Tadaamo iyo hay-adda xarunta bani aadamnimada iyo gargaarka Boqor Salmaan antaban ma hadyaan. Marka ku godoogni haddii Ilaahay yar insha Allah wali rajaana ini dadaaladii hoti wadaan sii wadaan baahida kowma roogda inay la sii wado ya rajaana.
May eed eedanka mahadnaqaane oo may la raayuse eed may la raayinka ka mahadnaqaane dadka barakacayaasha ee oo mudanay raashinku inay qeybo shaldown laha ku xuli oo geeka la siihay raashin oo anfacow may la raayus walantaraw xilligii lan baahnayin haka eedi. Marka maylana hay-adda Tadaamo iyo analanka isku kaashideenoo hay-adda Boqor Salmaan biniaadamnimada may la raay xarunta gargaarka biniaadamnimada waylana eed iyadan mahadsantiin. Baahidana kooma roogda may la raay wadanka dhibaatooyin badan isku jara. Insha Allahu tacaala Koonfur Galbeedna may la raay markii saddexaad iyo hadda ka dhiibayaan sanadku. Marka insha Allahu maylana dadaal 100% may la raay kinka mahadnaqaana.
Deeqda raashinka ayaa waxay qayb ka tahay gargaar bani'aadinimo oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xarunta gargaarka iyo arrimaha bani'aadinimada ee Boqor Salmaan, ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen isbeddelka cimilada. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Warkaas idinkaga imaanayaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, studio dhexe Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkanan waxaa ka mid ah dibadbaxyo waaweyn oo ka socda Israel. Mudaarahaadyo ayaa ka socda guud ahaan Israel, iyadoo kooxda ugu weyn ee u dooda lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee Gaza ay maanta dhigeen Dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in lahaystayaasha ku jira gacanta Xamaas la soo celiyo oo dalkooda dib loogu soo celiyo. Sawirada ayaa waxay muujinayeen wadooyinka waaweyn ay xireen dadka mudaaharaadka dhigayay oo ka tirsan qoysaska Israa'iiliyiinta ee lahaystayaasha ah. Qoysaska lahaystayaasha ayaa dalbanaya xabad joojin deg deg ah si markaasi caruurtooda iyo familkoodii iyo haweenkooda ay dib ugu helaan. Dibadbaxa ayaa ku soo aadaya kadib markii ilaa 20 qof lagu dilay laba weerar oo Israel markaasi shalay ku qaaday cisbitalka Nasser ee Khan Yunis, iyadoona dadka dhintay ay ku jireen shan suxufi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin leh, wuxuuna sheegay in militarigu ay wadaan baaritaan arrintaa la xiriira. Kii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waanaga intaa, daawadayaal.